Kharashka yaraad haysata halkeed inta ugu badan ku isticmaalaysaa? Iminka haddaad eegta miisaaniyadeenna iyo kharashaadkeenna sanadkan 2020-ka, waxaa ogtihiin in isbeddelka cimiladu ay tahay arrin aada iyo aada u culus oo iminka adduunka aada uga socota, innagana saameyn fara badan inagu leh, oo waddankii inay dabaylo ka dhacayaan, duufaana ka dhacayaan, mushkilad noocaasi ay jiraan, roobabka ay bateen, aynaan u diyaarsanayn. Yacni inay xukuumaddu xukuumad foorarto tahay oo caqligii ka tegay waxaad ku garanaysaa hay-addii la dagaalanka masiibooyinka sanadkan bajetkeedii hoos baa loo dhiga, bajetkii kharashka madaxtooyadana kor baa loo qaada. Madaxtooyadu dee dadka adeeguma samayso, waxna uma qabato. Shaqada wasaaraduhu qabtaan bay coordinate garaysaa, ama wasaarad caafimaad ha qabato, ama wasaaradda waxbarasho ha qabato, ama wasaaradaha kale ee qaranka u adeegaa ha qabtaan. Hay-addii masiibooyinka halkay maanta ahayd in kharashkeeda la kordhiyo ayaa 9%, maxaanku dhahdaay, hoos loo dhigay oo la jaray. Waa tusaale cad oo ku tusaysa inaanay waaqica jiray iyo dadka noloshooda aanay run ahaantii. Maalin walbana dad baa ayaa ku dhimanayo, ay ugu dambeeyeen qoyskii guriga uu kusoo dumay ee dhammaantood Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ee dhammaantood ku dhintay. Wasiirada dowladda iyo madaxda dowladdu intaysa soo taagaan ayay yidhaahdaan dadku waxaasaa jiray, ha ka gaashaantaan. Laakiin de dadku ha ka gaashaantaan maaha, waa la caawiyaa. Dowladnimadu waa inaad dadkaaga caawiso. Maanta waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, iyo maxaan ku dhahdaa, dabka ka socda iyo sida ay dowladoodii u caawinayso. Innaga tamarteenna oo yar oo dhab ah, laakiin haddana waa in laynaga arkaa dee maynaan caawin kari waayin. Maxaan ku dhahdaa, marka meel daad ka socdo in dadka laga joojiyo, la yidhaahdo hamarina, waa waxa ugu yaree dowladnimada in maanta dadkeena ay dooxyada ku dhimanayaan. Marka runtii sanadka 2020-ka waxa ugu badan ee aan qaban doonaa waxa weeyaan inaanaan mushkilado keliya ta ka hadale, mushkiladaha xalkoodiina iyo sidanu xisbi ahaan u xalin lahayna, haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah aan ka hadallo, aan soo.